Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Waxaan maqli jiray balaayo ku daba dhigatay oo habaar ah. Ciwaankan hal mar fiiri, video idin wadaagi doonaa biidn illahi tacaala. Ciwaanka wuxuu leeyahay Xamaas, yani Kataa'ib Alqasaam, oo saacad saacad u duubaysa, u muraaqabaynaysa, oo videoyo dabcan ka duubanaysa, kadibna isu gudbinaysa, xataa la wadaagaysa laamaha kale ee ayada aanan ka mid ahayn videoyada iyo ciidamada Israa'iil meesha ay joogaan iyo meesha ay ka daciifsan yihiin iyo meeshay kusoo socdaan iyo wixii lamidka ah. Yaa sheegaya mataqana hadalkaasi? Waa warbaahinta ama saxiifadda ugu weyn, ugu afka dheer Israa'iil. Arrintaasi marka maxay ku tusaysaa? Argagax iyo naxdin joogto ah, cabsi cabsi. Yacni macnaha ugu yaraan waxaan ka tiriyey dabcan 12 video, waa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Intaasoo video bal ka warrama oo aad arkayso dabaabado, taangiyo, ciidamo sida madaxa looga tooganayo. Bal waxaa ugu darnaa aan dhihi karaa saddexdii ciidan ee hasha meel wada taagnaa oo ayagii dabcan ugaarsiga ku jiraan oo ay ugaarsanayaan Xamaasay rabaan inay ugaarsadaan, waa shishahanadii Israa'iil, ayagaa madax laga tooganaya. Hadalkana marka waa kana.
تحركات الجيش الإسرائيلي ومعرفة وجهاتهم من خلال الساعات المقبلة والأيام المقبلة لتوجيه ضربات لهم. صحيفة يديعوت أحرونوت تتحدث عن أن مقاتلي القسام معهم كاميرات طوال الوقت يصورون فيها ساحة المعارك بداية لمراقبة تحركات الجيش الإسرائيلي والدفاعات الموجودة، ويتم إرسال هذه الفيديوهات إلى مقاتلين فلسطينيين آخرين.
Dabcan waa intaan sheegay. Marka ka waran meel dagaal ah adigoo jooga, cadowgaadana daqiiqad walba, taxarug walba, dhaqaaq walbaad samayso inuu la socdo. Waxaa la dhahaa waana sababta keenaysa jugtan xoogga ah inay gaarto ciidamada Israa'iil. Ka waran haddaan kuu sheego macluumo kale oo ah 13 ciidamada Israa'iil 24-tii saacadood ee lasoo dhaaf inay ka dhinteen oo laga dilay.
الجيش الإسرائيلي يعلن مقتل 13 ضابطا وجنديا في معارك غزة خلال يوم واحد، ليرتفع عدد القتلى إلى 158 منذ بدء العملية البرية.
Waxaan ka hadlaynaa hal maalin. Maanta aan duubaayo waa Sabti, cafwan, Sabti aan dhihina, waa Axad, bacda duhur ama casran u dhownahay, waa 24-ka December. Marka bal ka warrama geeskana, dabcan taarikhda idinka tusaaya, yani cafwan, dhinacan ay ku talaa saacadda iyo taarikhda aan duubaayaba. Marka ka waran maalin Axad ah ilaa iyo Sabtidii 24-kii saacadee lasoo dhaafay in 13 askari hal mar laga dilay. Hal mar ma ahan, meel waxaa lagu dilay shan. Shanta sidii loo dilay bal aan idin wadaago. Waa khiyaano haddaan dhaho, ilaan ogow dagaalko dhan waa khiyaano. Caadiyan dagaalka waa khiyaano, cidba cidday ka khiyaano badan tahay, ka khalab badan tahay, ka tactica badan tahay ayahee dhimashada iyo dilka uu ku bataa. Israa'iil waxay haysataa ciidamadeeda ay ku awood badan yihiin, cidna aanan inkirayn, qalabka diyaarado, drones, hubka, maxay kada. Qolo meeshaanna meeshay fadhiyaan ayagaa loo imaanaya, marti loo yahay, kaamirooyin, xaafadihii yaqaanaan, godob ay ka soo baxaan. Iyo arrin kaloo cusub oo hadda ku horan dabcan waa lala wadaagay, sameecado ayaa codad oo af Cibri ku hadlaaya, dumar, caruur, niman isugu jira, ayay guri ay miinooyin ku rakibeen ayay ka dhex shidaan. Codkaas sameecadda ay ka maqlaan waa maxay ma taqaanaa? Nacaawiya, halkaanan ku jirnaa, naga soo gaaraa, way dhinteen, hadeertaana la dilay qoladiina ilaalinaysay, wax saasoo kale ah. Marka af Cibri oo dhawaaqaya, nacaawiyana ku dhawaaqaya, haddaad maqasho adigii oo u yimid meeshan inaad dadkan badbaadiso, waa guusha ugu weyn Israa'iil ay ku taamayso, ku riyoonayso habeen walba inay hesho, oo ah in dabcan dad life nool inay soo furato oo dadkii laga haystaa. Ma dhacday? Maya. Cidday u tagtaba ima waa mayd wa imaa ayagii naftirkooda ayaa lagu daraa. Marka siday ahaataba, shantan askari ee la dilay guri ayaa miina loogu rakibay, sameecada loo shiday, kadibna meesha lagu helay. Hadalkana
عن مقتل خمسة جنود وضباط إسرائيليين، واليوم سواء صباحا أعلن عن مقتل ثمانية ضباط وجنود. أقل من 12 ساعة فصلت بين الإعلانين، وحالة من الحداد والحزن والتساؤلات تعم الإسرائيليين. نبدأ من ظروف مقتل الجنود والضباط الإسرائيليين. الحادثة الأولى.
Wuxuu ka sheekeynaa dabcan wixii hadda aan ka hadlay, sida loo khiyaanay ee guriga inta sameecado loogu xiray kadibna sidaa loogu laayay. Okay, arrinta kale oo aan dhihi karo degdegta ah waxay ku jirtaa ikaadi dhowr saacadood ayay ku jirtaa hadirtan, laakiin degdeg ahaanan usoo qaatay aniga xilligaan qaadanayay. Waxay Xamaas sheegaysaa afar dabaabado. Dabaabado maaha, waa jiib bahashan ciidamada, waana mid ay aad ku isticmaalaan. Hadda ku horan videoyaan ka aragnay oo ilaa ay saddex iyo afar meelahaas oo kale ah. Jiibta saddex ayaa saaran, laba dhinac darobalkay saareen, darobalka gadaal oo saddex saaran iyo saddex kale, adiga taqriiban sagaal qof ayay qaadaa jiibtaas. Waana jiib yar aad laakiin u habaysan.
Oo na dabcan loo dhisay. Waxay leeyihiin, u fiirso, afar jiib ayaa waxaan baabi'inay oo aan dul tagnay dhammaan intii saarnayd. Haddaad doonto dheh 10, haddaad doonto yaray macnaha. Haddii kalena haddaan dhahna xataa sagaal ayaa midiiba saarneyd, waad garan kartaa. Haddii kale midiiba waxaad ka soo qaadaysaa shanaa saarneyd, 15 meeshaasi. Laakiin 13-kan la dilay ee ciidamada Israa'iilka ka midka ah, dowladda Israa'iila sheegatay. Laakiin Xamaas marka la fiiriyo, arrintan waa arrin halis ah oo tusaysa yani 30 ama 20 iyo dhowr inay dileen 24-kii sac lasoo dhaafay. Halkaa marka arrintaa dabcan degdegta ama cabsi cabsida haddaan uga gudubno, waxaan aadaynaa arrin kale shalay in yar aan ka hadalnay, una baahan in la isdul taago. Maxay tahay? Waa Masar. Hal mar Masar aan aadno. Waxaad ogeydeen ciidamada Israa'iil oo ku dhawaaqay dabaabadahooda inay ula soo jihaysteen dhinaca xuduudda Masar, dhinaca khaasatan xuduudda dhinaca badda ilaa Philadelphia, ereyada Masar oo dhan. Ogow, heshiis waxaa jira Masar iyo Israa'iil ka dhexeeya. Waan idin sheegi doonaa waxyar kadib. Heshiiska wuxuu sheegayaa in Masarna ereyadaasi aynan ciidamada la imaan karin, Israa'iilna sidaasoo kale ciidamada la imaan karin. Waa area xuduudda ah oo ka caagan ciidamo. Bal heshiisyadaasi iyo tafaasiisha ciddii haysa ama wax ka og, bal nala wadaaga. Why Israa'iil saxiifadeeda qoraysa hadalkan? Bal u fiirsada. Waxay leedahay, mataqaanaa, taxaddi yaa wax iga qaadi kara. Ciidamada Israa'iil ama dowladda Israa'iil waxay samaynaysaa, ay leeyihiin Masar heshiiskaasi inaan ka baxin, inaan ka bixin inay ogaato muhiim maaha, inaan ku jirna, inaanan ku jirin muhiim maaha. Inay ogaato xaaladda waaqica oo ah inaan awood badan nahay. Ogowna, asal ahaan Masara xoog badan, laakiin nuclearka marka la fiiriyo, nacam, Israa'iila xoog badan oo laga cabsanayo. Carab oo dhan waxay la aamusan tahay oo Turki la aamusan yahay waa nuclearkaasi. Ama ciidan ahaan Masar, yani ciidamada aaday dabcan u badan yihiin, badnaa marka la dhaho, qalabkay haystaan naftirkooda ma yara. Inkastoo nacam khiyaano waxaa jirta oo dadka qaarkiisa aynan ogeen. Waan aaminsanahay dad badan idinka idin ka mid inay og yihiin. Khiyaanadaas waxay tahay, ma og tahay Maraykanka hubabka laga gato ee khaasatan Carabta ay ka gadato iyo almuhim waddamada dhan ay ka gataan diyaaradaha oo kale, in cid kale aynan dayactiri karin Maraykan ma ahane, in ay awood u leedahay diyaaraddii hawada ku jirtay wax duqaynaysay dhakab in lagaa dansado adigoo howlgal ku jira? Ka waran hal mar bashi lagaa dansado, waxba ma duqaynayso, keliya ku soo celin kartaa, airportkaada kuga soo celin kartaa. Wabillahi towfiiq. Yacni hubkan Carabta haysata, khubarada markay ka hadlayaan qaar badan oo kamid waxa lagu leeyahay oo bilyana lagu gaday, ma ahan milyano, bilyana lagu gaday. Waxaa la sheegaa inay yihiin toys, toyska carruurta ay ku ciyaaraan, waxba uunan taraynin macnaha. Marka siday ahaataba, Israa'iil waxay leedahay sanka macnaha wax naga gala malaha, waan tagaynaa meesha. Okay, khubarada maxay ka dheheen? Marka hal mar aan aragno.
نقطة كرم أبو سالم حتى البحر المتوسط، هذا الجزء 14 كيلو متر، وصحح لي طبعا، أنا يعني بقرأ ليك المعلومات. هل ده من حقها؟ هل بكرة حتى من غير ما تشاور مصر، لأن هو في الجانب الفلسطيني تحتلها، وهنا مصر لن تتحدث في هذا الأمر ولن تراجع الاحتلال الإسرائيلي أم لا؟
من عشان كده دخلت في اتفاقية فك الارتباط. إيه اللي يخليه يحتلها ويخرج، يعني يخالف الاتفاقية، مع انه من الممكن مع الجانب المصري ان يعني يعلن تغيير في بنود الاتفاقية؟
Bal hadalkan fiiri. Ninkan saraakiishii Masar oo ka mid ahaan jiray, mukhaabaraadku ka mid ahaan jiray, waa nin khabiir ah. Wuxuu leeyahay Israa'iil arrintan oo xadgudubka ama xoogaa xoog sheegashada inay samayso maba ahaynba, oo waxayba ay awooday hee inay ku dhahda Masar heshiiskii naga dhexeeyey bedel. Masar diyaaray u tahay inay bedesho. Xoogaa inay wejigeena dhulka adig ku dhuftaan ma ahayn, oo inay wejigeena tiraan ma ahayn, iska dhe ama inayna ceebayaan ma ahayn, inay noo sheegaan unay ahayd aha.
ويحلها باتفاقيه بديله، مش اتفاقية برضه، كلمة اتفاقية غلط، يعني هو تعديل في أحد الملاحق الأمنية اللي هي في الاتفاقية في البند الرابع بتشيل الملاحق الأمنية.
Waa bedeli karaa.
الملاحق الأمنية قابله للتعديل. هو هيبلغ الجانب المصري يقول له أنا عايز احتل ممر فيلادلفيا وصلاح الدين.
وهنا الجانب المصري هيكون رده إيه في الحالة دي؟
ياخد
يعني الجانب المصري هيكون رده إيه؟
هيناقش معاه، ولو الموضوع قيد الموافقة هيوافق.
Okay. Bal ka waran Masar haddii loo soo bandhigi lahaa, xataa Israa'iil ay usoo bandhigi lahayd, way ku khasban tahay in heshiiskaasi ay wax ka bedesho, ay waafaqdo. Cajiib, meeshaasaa la marayaa. Okay, ninkan khabiirkan kale muxuu leeyahay?
وسائل إسرائيلية اليوم إن إسرائيل تريد احتلال هذا الشريط مرة أخرى وبدء عملية عسكرية فيه.
Urduniga ah kii Masar u ahaa.
مصر الآن عبر وسائل إعلام مصرية بتنفي هذا الأمر، ما رأيك؟ هل هو جس نبض أم ماذا؟
أنا سمعت في الأخبار، وحقيقة من اللحظة الأولى قلت هذه حماقة إضافية إذا حصلت، وأنا استبعدها تماما من الأول حقيقة، لأنه لماذا؟ يعني إسرائيل مع المقاومة في غزة متورطة، ومش عارفة تتدبر أمورها وتلاقي مخرج مناسب. والآن الأمريكان هم بس بيشتغلوا على الخروج من هذا المستنقع ومن هذا الوضع الإسرائيلي السيء، فيروح كمان.
Almuhim, haddaa idin soo koobo, qabiilkan wuxuu leeyahay Urduniga ah, Israa'iil warday ku jirta hadirtaanba, yani waxay ku jirtaa hal adiga maxaan dhahaa siriq loo dabay oo Gaza. Ciidamadii Golan waad ogtihiin xaaladooda inay ka soo baxeen. Ciidamadan kale hadeertan intii yare hadda ka horeysay aan ka hadlaynay, cabsi cabsidan ah in la duubanaayo oo meelo looga soo baxaayo ayaga. Marka ayagoo xaaladdaa ku jira, xagga ciidan ahaan aan ka hadlaynaa, kama hadlayno khasaare ahaan. Khasaare ahaan Israa'iil khasaaraha ay geysanayso wax caalamka la arkay ma lahan. Ogow, Ukraine oo intaasoo sana hadda dagaalku ka socdo laguma sameynin dhibaatada lagu sameeyey Ghazadaas yar. Inta tan ee hub lagu garaacay, inta shacabee dhimatay, xataa isuma dhowa. Siday ahaataba, marka wuxuu leeyahay Israa'iil lugahayba dhiiqo kula jirtaaye, say ugu dhiiran kartaa Masar iyo inay tataabatay iyo wixii lamidka ah? Waxay un tusaysaa macnaha mashquulin ay ismashquulinayso iyo sidaasoo kale murqaha inay xoogaa ay Masar, ilan Masar waa waxaa la dhahaa waa waddanka koowaad marka la fiiriyo Carabta, ay xoogaa ka baqdo Israa'iil. Baqdana ma ahan, waa adiga ciidamadan tirada badan ay Masar leedahay, 2 milyan ma yihiin, ma milyan i baraa, ma hubo kole, ciddii xusuusata hay la wadaagto, yani figureka rasmiga ma xusuusto, laakiin 2 milyan aan u malaynaya ciidamo ah mise milyan. Almuhim, say ahaataba adinka ila wadaaga, baaraka Allahu fiikum. Inaan hadda barbaaro muhiim ma aha. Siday ahaataba marka adiga taa ahaan xoogaa, ilaan ogtahay milyan ciidan lagugu soo fasaxay, ka technology badnoow, si walba ahow, waa laga yaabaa in ay ku jabiyaan. Siday ahaataba, haddii laakiin ciidamada ay yihiin ciidamo habaysan oo diyaarsan oo caqiido wax ay aaminsan yihiin oo markaasi dalkeena, diinteena ama dadkeena ay noocaas oo kale tahay. Ilaan ciidamada Israa'iil dagaalamaya hogaamiyaashooda, ciidamada kama hadlayno, hogaamiyaashooda waxay ku dagaalamayaan diin iyo dal ayaan ku dagaalamaynaa. Ciidamada Masar waad ogtihiin, Cabdifatax Siisi daraad isbuuc ka hor uu ku guulaystay mar kale, yani cajiib, 6 sano ku guulaystaan filaya, 6 sano cid la tartamaysa ma lahan. Waxaa lagu leeyahay 89% oo ku guulaystay. Ummad adiga la iska haysto, wixii doona lagu sameeyo, lagu ciyaaro. Khabiirka marka wuxuu leeyahay adiga waxay tusaysaa Maraykanow waa nala jira, Maraykana nala jira, Masar ee markaa iska jir, numa soo dhawaan kartid. Yacni adiga jabha kale oo edabdaro oo beenbeen ah inay furayso. Midda haddaan taa uga tagno dhinacaasi, arrinta kale jirtaa waxay tahay, nacam, dhinacii Yemen. Bal hal mar in yar intan BBC da.
Achieved. Because many of the world's biggest freight companies are diverting ships away from the Suez Canal. That means going around Africa, a route that takes around 10 days longer. And in time, potentially, that could impact the prices that consumers pay.
Okay, Yemen Xuuthiyiintii, waxaan ku leeyahay videogan BBC da ciddii fiirsata waxay ogaanaysaa, xataa gaaladii waxay leeyihiin, nacam, ciidamadan Xuuthiyiinta ah arrintan ay sameynayaan waa khalad dabcan, laakiin waxa ay dabcan cudurdaar ka dhiganayaan waa wax legitimate oo sax ah, oo ah Israa'iiley, reer Gaza gaajaad ku haysaan, annaan idinkaan gaajo idinku haynaynaa oo idinkaan idin gaajaysiinaynaa, oo maraakiibtoodii hee balaayaa haysata. Bal hadda 10kan maalmood ee ziyaadada ah, diversionkan lagu sameeyey ama wareegan dheer keliya intaa maahan, boostadii iyo cid walba oo raran jirtay lacagtii way ku ziyaaday. Marka khasaare weynaa meesha ka jira. Okay, intaa miya? Waa maya. Arrinta kale u imow.
The US Department of Defense has accused Iran of launching the drone that damaged an oil tanker off the coast of India.
BBC video
The attack happened 320 kilometers southwest of Veraval and caused a fire on board, which was extinguished.
Bal ka warrama, ma ahan xeebta Yemen, ma ahan xeeb u dhow Yemen, macnaha Yemen meel aad uga fog oo dhinaca Hindiya agteeda ah ayaa marka pee sidaa loo duqay, drone lagu diray, kadibna markabkii qayb ka mid ah howlacday, waa la damiyey. Nacam, Maraykanka meeshan wuxuu ku eedeynaa, saad maqasheen, Iiraan arrintaas samaysay. Iiraanna way iska fogeynaysaa, laakiin siday ahaataba waxaa xaqiiq ah Israa'iil dhinacan ganacsigeeda 80% dekadaheeda inay haawanayaan. Waa taan idin wadaagay daraad warbixintaasoo kooban oo weliba Israa'iiliyiinta ay ku hadlayaan. Sida ahaataba dhinacan Israa'iil cunaqabateena ka jirta oo lagu sameeyey oo xaqiiq ah ficliyan oo cid inkiri karta jirin. Ilbooradeeda waxaad ogtihiin shaqaalo badan oo ka mid ah in xataa shaqadii laga ruqseeyey oo dabcan lacag idima hayn camal iyo wixii lamidka ah. Waa idin wadaaga taana. Siday ahaataba haddaan kuu soo koobo videogan, waxaan ku leeyahay, aan kugu soo koobayaa arrinta kale ilaabayo, waa adiga heshiiska ama wadahadalkii oo socda oo Xamaas ay ku dhegan tahay hogaamiyaasha ugu sareeya, Mustafa Barkhuuti iyo walaalkiisa sidaan filaayo. Adiga ayay rabaan in ay ku jiraan wadahadalkan maxaabiista loo soo daynayo, Israa'iilna xoogaa yaraada hogaamiyaasha aadka u sarreeya si ay uga gagaabsanaysa. Almuhim, wadahadalkii waa u socdaa, wixii kasoo kordha Ilaah idinkiisa waa in la wadaagi doona biidn Illahi tacaala. Maxaan kusoo koobayaa cabsi cabsidii ahayd ciidamada Israa'iiloo Sida loo ugaarsanayo arrintaasoo weliba ay warinayso warbaahintooda. Marka ciidamada markay arkaan baashaasi naxdin iyo waan isku kaadinaadiya rumoweysa. Sidai ahata waad ku mahadsantihin walaalaha khaaliga, meel walbaad joogtaan, naga daawanaysaan, si aad videoga ula garanaysaan, noogu soo biiraysaan, aad u share garanaysaan, dhammaan waad ku mahadsantihiin. Intana daawata ee aan nagu soo biirin, nagu soo biira, baaraka Allahu fiikum. Waan idinka mahad celinaa dhammaantiina. Dabcan cid walba uma soo jawaabi karo marka qaarkiisa, marka ciddaan usoo jawaabo waa kaasa, ciddaan usoo jawaabinna iga raali noqo waqtiga dartiisa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.